Jamaacatu asxaabu Taaluut fii awaakhira suurati Albaqara Ilaahay kaga warramay qoomkaas. Boqorkoodii bay ku qasbeen inay u baxaan maaragtaane qitaal oo Jaaluut iyo ciidankiisa ay dagaal ku qaadaan, laakiin ma ahayn wax amar ku yimidee iyakaa dalbay. Deedna markay ku adkaysteen buu yidhi, waa yahay ina mariya. Markay socdeen, ay socdeen, ay socdeen, macrakadii meeshay ka dhici doonto dagaalka gaal iyo islaam dhex maraya inta aanan la gaadhin ayaa waxaa Ilaahay ku ibtileeyey oon, way oomeen. 80,000-na culummadu waa ku sheegeen cadadkooga, 80,000. Markaasay u yimaadeen amiirkoodii ay ku yidhaahdeen, waan oomanahay, annagoo sidana dagaal ma gali karayno, waa soo lugaynay, dhulkaan marayna waa saxraa, baadkiiyo biyihii waa naga dhammaadeen, harraad halkii u dambaysa ayaa taagannahay, waxaan u baahannahay biyo, Ilaahay noo weydii. Markaa buu ku yidhi, maaragtaana iska fadhiya, iska socda buu yidhi, iska socda, ma socon karayno. Markaasuu haddaba ku yidhi, dhegaysta, ina Allaha mubtaliikum binahar, Ilaahay wuxuu nagu ikhtibaari doonaa tog biyo cad, tog biyo xareeda oo durdura ayaa hortiinna ka soo bixi doona buu yidhi. Biyaha qofka isagu cabbaa haddee toolakaasi waa iga hadhay buu yidhi, ogaada jamaacaddeeda ka mid maaha. Ka mar uun darsada ee hunguriga ku qoyana waa jamaacadayda buu yidhi, waa raacayaa. Ka biyaha aanan dhadhaminee iska dhaafee ka tallaabana ee hore uga sii socdana kaasina waa jamaacadayda buu yidhi. Waa saddex qaybood. Waa looga digay cidda biyaha cabtahee dee ma raaci karaysa khalaas. Cidda maaragtaanay biyaha mar dhadhamisana waa jamaacaddayda, cidda biyaha aanan dhadhaminee iska dhaaftana waa jamaacaddayda. Way socdeen. Salluu cala alxabiib. Biyihii baa yimiday. Mar alli markay biyihii soo baxeen ayaa jamaacaddii horraysa waxay yidhahdeen, biyaha oonka bi'inaya. Waa sida maanta dadka innaka inteenna badan aan aaminsannahay, asbaabtaan aaminsannahay, asbaabta daawada caafimaadka keenaysa, daawadii waa la cunayaa, daaweyntii way badanaysaa, daawadii way badanaysaa, dhakhtarradii way badanayaan, hosbitaalladii way badanayaan, laakiin bukaankii muu yaraanayaa mise uu biirayaa? Dadkii bukay ma yaraadeen mise way sii bateen? Waa sii badanayaan. Halkanaa dhakhtar la geyn, waxba waa loo waayey. Muqdishaa loo qaadi, waxba waa loo waayey. Turkiyaa la geyn, waxba waa loo waayey. Jarmalka ii qaada, meel kasti gee, leanna waxaanaad ku socoto dhan waa asbaab. Caafimaadka ka bixiya waa Ilaahay. Asbaab. Jamaacaddii asbaabta aaminsanayd biyihii markay heleen way cabbeen. Deedna in yar markay tallaabsadaanba oonka ku ziyaada, haddana way soo noqdaan, way cabbaan, way cabbaan, way cabbaan. Markay yidhahdaan harraadkii waa inaga ba'ay ee saddex afar tallaabo ay qaadaanna oonka ku ziyaada, haddana way cabbaan, way cabbaan, way cabbaan. Maxaad u malayn nin maanta oo dhan biyo cabbaaya calooshiisa say noqonaysaa? Calooshaa intaa wada leekaatay, halkii bay ku dhinteen baa la yidhi. Asxaabu lasbaab baa la yidhaha kuwaas, asxaabul leanna asbaabtay cilaaqa la yeesheen, sunnada cilaaqa lama yeelan, Ilaahay cilaaqa lama yeelan. Jamaacaddii labaad iyaku waxay yidhahdeen, biyahan oonka ma bi'inayaan, oonka Ilaahay baa noo keenay, Ilaahay harraadka inuu naga qaadana biyaha ka u baahan maahee, qudrad waxau Ilaahay leeyahay facaalo ah oo shaqaynaysa oo bilaa asbaab uu addoonku Ilaahay wax la doono uu ku siin karee, ina mariyo inaga tallaabiya. Way ka tallaabeen kuwaas. Jamaacaddii saddexaad waxay yidhaahdeen, hal mar keliya inaan darsanno oon hunguriga ku qoyno alla noo idmee, hal mar keliya, hal mar keliya waa ijaaza. Way kabadeen, way socdeen. Waxaa la yidhi 80,000-kii 4,000 oo keliya ayaa ka badbaaday. Meeqaa imtixaankii ku dhacday? Waar meeqaa imtixaankii ku dhacday? 76,000. Meeqaa badbaaday? 4,000 oo keliya. Waa sida mufasiriinta qaar ay qoraan. 4,000 markay gaadheen meeshii dagaalku ka dhici doono, macrakadii qowmu Jaaluut, waxaa hor taagan 200,000 oo nin oo hubaysan. 4,000 iyo muqaabil 200,000, saasay yidhahdeen. Qoladii biyaha soo kabatay ee hal mar keliya biyaha soo kabatay markay arkeen, falama.
Walamaa barazuu lijaaluuta wa junuudihi qaaluu laa taaqata lana alyawma bijaaluuta wa junuudihi. Waa qoladii biyaha soo kabatay, ayakuna halkaa bay ku hareenoo waxay yidhaahdeen ciidanka intan la eg annaku u jilib dhigi kari mayna bay yidhahdeen. Jamaacadee hadhe marka? Jamaacaddii biyaha aanan soo kaban waxay yidhaahdeen kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kaiiratan biidni illaah wallahu maca asaabiriin. Qaala aladiina yadunnuuna annahum mulaaqu Allah. Jamaacaddii yarayd waxay yidhahdeen waa qoladee? Waa qolada u malaynaysa mar walba inay Ilaahay la kulmayaan, dhimasho ka biqi maayaan, cadow ka biqi maayaan, hadday dagaalka ku dhintaanna waa shuhadaa, haddii kalena gargaarka Ilaahay baa miiska u saaran oo Ilaahay baa u gargaaraya. Laanna qofka muslimku ma khasaaraya dhinac walba, hadduu diinta u dhintana waa shahiid weeyaan oo darajad buu qaadanayaa, haddii uu guusha helana Ilaahay baa u gargaaray. Qoladii yaraydee mar walba rumaysnayd inay dhimashadu xaq tahay garanaysa waxay yidhaahdeen kam min fi'atin qaliilatin, imisaa koox yari koox tiro badan Ilaahay idankiisa kaga guulaysatay, Ilaahay idankii, wallaahu maca asaabiriin, Ilaahayna saabiriintu macooda yahay. Qolada hadalkaa tidhi baa la yidhi 313 bay ahaayeenoo Nebiyullaahi Daa'uud baa ku jiray calayhi asalaam. Deedna dagaalkii baa bilaabmay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala guushii buu siiyey muslimiintii.